Maxaa kala socotaa caqabadaha maamul iyo musuqmaasuqa ka jira mashaariicda deeqaha ah ee ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle?
Waa idinku ammaanaa, waana bogaadinayaa, waana noo xirig jaran yahay maanta laga bilaabo. Sidaasuu noogu xirig jaran yahay mashruuca asiga iyo hawsha shirka aad 3da maalmood u ballanteen, asigana sidaasuu noogu furan yahay.
Wax badanaan soo wadnay mashruuca Marwo Caafimaad. Marwo Caafimaad guud ahaan markii la dhaho, hadda wuxuu kusoo biiray maamul goboleedyadoo dhan, shanta maamul goboleedoo dhan oo u dhexeeya. Annaga Shabeel markii la dhaho, Hirshabeelle markii la dhaho, totally waxaa nala siiyey wejiga koowaad 107 gabdhood. Gobolka Shabeellada Dhexan wuxuu ka furmaa magaalada caasimadda noo ah Jowhar.
Waxaa farxad inoo ah oo guul noo ah maanta oo aan kaga qayb galayno Marwo Caafimaad. Waa muhiim in maaragtay dhallaankeenna iyo hooyooyinkeenna iyo carruurteenna ay helaan wacyigelin rasmi ah.
Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamij gaar ah oo aan ku soo bandhigayno musuqmaasuqa iyo maamul xumada dhanka mashaariicda ee loogu deeqo maamulka Hirshabeelle oo qaarkood istaagay, qaarna ay halis ugu jiraan gebi ahaanba inay istaagaan. Halkani waa TV-ga Iftiimiye. Inta aan ku guda jirno soo gudbinteennan labaad, waxaan ku soo qaadan doonnaa mashruuca labaad ee fadeexadaha iyo musuqa dartiis u istaagay. Waa mashruuca lagu magacaabo Marwo Caafimaad ee uu maalgeliyey Bangiga Adduunka. Mashruuca Marwo Caafimaad waa mashruuc muhiim ah oo uu maalgeliyo Bangiga Adduunka, World Bank, kaasi oo loogu talagalay kor u qaadidda helitaanka adeegyada caafimaadka, gaar ahaan deegaanada nugul ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mashruucan waxaa si toosa uga shaqaynayay in ka badan 800 oo shaqaale caafimaad ah oo lagu shaqaalaysiiyey si waafaqsan habraacyada iyo shuruucda Bangiga Adduunka. Mashruucu wuxuu qorshuhu ahaa in kaalin weyn uu ka ciyaaro bixinta adeegyada caafimaadka ee aas-aasiga ah, sida daryeelka hooyada iyo dhallaanka, tallaalka, la tacaalidda cudurrada faafa iyo caafimaadka guud ee bulshada. Markii mashruucani uu bilowday ayaa durbadiiba waxaa dhacay faragelin siyaasadeed oo horseeday in si buuxda loo hakiyo mashruuca Marwo Caafimaad. Sida warbixinno lagu kalsoonaan karo aanu ku helnay, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa si bareer ah u diiday in tartanka qandaraaska maamul goboleedka maamulka mashruuca lagu saleeyo habraaca daahfurnaanta ee Bangiga Adduunka. Taa beddelkeeda waxa uu isku dayey in uu mashruuca si toos ah ugu wareejiyo shakhsi lagu magacaabo Cabdi Xasan oo aan ogaanay in madaxweynaha ay xidid yihiin, iyadoo aan la buuxin habraacyadii shuruucdii looga baahnaa tartanka iyo waajibaadkii maamulka laga rabay. Cabdi Xasan ayaa ah milkiilaha shirkado dhowr ah oo ay ku jiraan Aleel Company iyo Maria Stationery, oo ka mid ah shirkadaha la marsiiyo lacago tirabeel ah oo aan raad lahayn, kuwaasi oo u badan iib iyo qaansheegad aan la hubin. Waxaana xogtu sheegaysaa in madaxweyne Guudlaawe ay shuraako dadban ku yihiin macaashka, isaga oo hadda ka hor soo damiintay shirkadihiisa xilli Muqdisho horay loogu xidhay loogana shakiyey taageero ururo argaxiso. Inkastoo arrintan ay ka hor yimaadeen hay-adaha fulinaya mashruuca iyo Bangiga Adduunka oo maalgelinaya, haddana waxaa madaxweynaha uu ku adkaystay go'aankiisa, taasi oo sababtay in Bangiga Adduunka uu si rasmi ah u hakiyo maalgelinta mashruucan. Haddaba saamayn intee la-eg ayaa ka dhalatay joojinta mashruucan? Joojinta mashruuca Marwo Caafimaad waxa ay keentay saamayn ballaaran oo si toos ah u taabanaysa nolosha dadka deegaanka iyo shaqaalaha mashruuca. Qodobada ugu waaweyn ee ka dhashay joojinta mashruuca waxaa ka mid ah: 1, in ka badan 800 oo shaqaale caafimaad ah ayaa la fasaxay, taasoo sababtay in daryeelka caafimaadka uu si weyn hoos ugu dhaco, gaar ahaan meelaha fogfog ee deegaanada maamulkaasi. 2, qoysas badan oo adeegyada caafimaadka ku tiirsanaa mashruucan, gaar ahaan hooyooyinka iyo carruurta, ayaa wajahaya halis caafimaad iyo nolol xumo. 3, kalsooni darro dheeraad ah oo soo wajahda deeqbixiyaasha, taasi oo dhaawac weyn ku ah sumcadda iyo hufnaanta hay-adaha maamulka Hirshabeelle, iyadoo halis gelinaysa maalgelinta mustaqbalka. Shaqaalaha mashruuca oo ahaa kuwo xirfad leh ayaa waayey shaqo iyadoo aan la marin qiimayn, islamarkaana aysan jirin xal u muuqda oo mustaqbalka dhow ah. Joojinta mashruuca Marwo Caafimaad ee uu sababta u noqday faragelinta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa tusaale muuqda oo muujinaya sida faragelinta siyaasadeed iyo danaha gaarka ah ay u yihiin Caqabadaha haysta dadka iyo deegaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana wiiqay dhammaan adeegyada bulshada iyo horumarkii bulshadu ay ku taamaysay. La soco goordhow qaybta saddexaad oo iyana aynu ku fatashi doonno caqabadaha maamul iyo musuqmaasuqa baahay ee ka dhex taagan maamulka Hirshabeelle.